Maraykan waxay yidhaahdaan alkhayraadka dabiiciga ee waddanku uu leeyahay waa 80-20 bay sheegaan dunidaba. 20% baa isticmaasho khayraadka dunida 80%. 80%-ka kale soo hadhayna 20% bay isticmaalaan bay tilmaamayaan. Maraykan oo kale waa 5% bay yidhaahdaan ayaa isticmaalaan 90% of the resource uu waddanku leeyahay. Faransiiska 6% bay yidhahdaan baa 50% resourceka waddanka isticmaala. Waxyaabaha waxaan u tilmaamayaa waa shucuub lagu talagalay dunida in la gaajaysiiyo. That's the world policy. Ama FAO ku sheeg ama cid kale ku sheeg ama iswada raaci. Dunida siyaasaddeeda rasmiga ahi waa taa, waa جوع كلبك يتبعك. Waxay dhahaan eygaaga gaajaysi ha ku dabagale. Haddaad bini aadamka arsaaqda gacanta ugu qabato, dee wuu iska kaa wada daba socon, ilaa haddii kale wuu baktinayaaye. Natiijada ka dhalata ummadi markay weydo waxay cunto ama isku filaanshiyo cunneed markay samayn kari weydo, bulsho ahaan inxiraafaat ijtimaaciyaa dhasha, oo waayo qaraarkaaga ma gaadhi kartid. Qaraarkaaga sidaad u gaadhi kartaa? Tusaale ahaan, trade bulletinka dowladdu soo saartay Somaliland 2021 ama 2020 labadaba, khudaarta ay ku ridataan dheriga 42 milyan oo kiilo baa dabadda ka keenteen. Balqiyaas, Somaliland oo tiradeedu intaa ay leeg tahay ayaa khudaarta dheriga lagu rido. Waa bulletinka dowladda inta ku qoran. Wixii suuq madow iyo hareeraha laga keenay ka kaalay, waa intii kastamada soo martay un dee buu bulletinka dowladdu soo saaraya. Inta kastamada soo martay ayaa 42 milyan 2020-gii ahayd, 42 milyan iyo jajab weliba, 42 milyan oo kiilo oo maxaa la yidhaahdaa yaanyo iyo baradho iyo kamsare iyo saladha markaad keensatay, maxaad u malaynaysaa wixii la cunaye kale? Waxaynu cunaynu soo saarro, waa kii wasiirku sheegayay dee, 15% baa ayaa waxa dherigeenna ku ama miiskeenna cunnada la dhigo 15% baynu soo saarraa buu yidhi. Waxaan u malaynayaa 15%-kaana xoolahan xuduudda ka baxsan haddii laga reebo 5% bay noqonaysaa. Ila 15%-kan la sheeganayaa un waa intan neefka xoolaa iyo caanihiisa, intaasina reserve area ka timaada iyo inta ka badan ee inta local ka timaada. Waxaan is leeyahay 5% bay markaa noqonaysaa haddii sidaa loo xisaabiyo. Idan أيها الأحبة, waxay dhahdaan haddii cunnadu bini aadamka ay ka yaraato, من لا يملك قوته لا يملك قراره politically iyo socially. Waxaad cunto haddaanad adigu la soo bixi karin, qaraarkaaga siyaasiga iyo dhankaad u socotana ma xukuntid. هذه واحدة. Ka labaad, waxay dhahdaan inxiraafaat ijraamiya baa bilaabma, oo waa maxay? Tuugada, khiyaamada, ammaano darrada. Waxa kane waxay ka dhashaan marka laga yimaado iimaanka, gaajadaa sii sababta. Ummad gaajoonaysa waa dee isuu ammaano u yeelan. Waa waraabo, maxay yidhaahdaan, waraabo hilba ku raro. Nin gaajoonayo aan waxuu cuno haysan haddaad tidhaahdo ammaana lagaa rabaa, dee waa nin iimaankiisu xaddaafay uun. Amaa waxaanaynu ka cabanayno ee dadku leeyihiin tuugadii baa badatay, oo ama systemka dowladnimo ha noqdo ama systemka suuqa ha noqdo, ammaano darradii baa badatay. Xataa tuugadu waxay gaadhay meelo aad u liita oo intii waxhaysatay ay wax khiyaamaynayso. Marka cunno dhacday lagaa iibiyo ama dadka laga iibiyo, ama beris kiilooyadiisu ka yar yihiin inta ku qoran marka dadka laga iibiyo, ama dawo dhacday marka laga iibiyo, ama qualitygeedu liita laga iibiyo, waa tuuganimadii intii waxhaysatay gashay bay noqonaysaa markaa. Idan kii waxhaystay iyo kii maamul joogay iyo bulshadii oo dhammi ijraamkan waxyaabaha sababaya waxa kan baa ka mid ah. Bale inxiraafaat caqadiya bay dhashaa bay yidhaahdaanoo dadka qaarkood masalat alxuduud wa masalatu shari waalkhayr fi lfalsafa dadka badane ku inxiraafaa dee waa masaa'ilkaa ku siiban uun. Maxaa qofna wax u cunay, maxna wax u cuni waayey bay qaar ku wareereen oo diin la'aantu kaga dhacday. Soo duuduub, Ayuha alaxiba, dhulku inaguma yara oo waxaynu ka midnahay dadyowga marka dhulkooda loo qaybiyo iyo dadka saaran laysu dul qaybiyo wafra, dhulkooda wuu ka badan yahay in badan, laakiin baddoodu ay in badan ka badantay. Waxaan ka yaabay bulletinka markaan eego, kalluun baa laynoo soo dhoofiya innagoo badda intaan leeg leh. Markaasaan eegay innagu kalluunkaynu dhoofinno wax isu dhow maaha. Innagii badda lahayna kalluun baynu dhoofin kari la'anay, kalluunna waa laynoo soo dhoofinaya. Bini aadamku hadduu isku tashan kari waayo waa dhib. Tatawurka bini aadamku uu soo galay, Ilaahay subxaana wa tacaala futuuxaad cilmiyuu bini aadamka u furaa mar kastoo noloshu ay soo cidhiidhiyoontaba.